War garaadka Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa in uu Boosaaso xaafadda carriga qalasharaf baa lagu sameeyey. Reerkii Warsangeli maamul bay samaysanayaan, iyaga xaaladahoodu wagash wash tahay maanta. Laba qaawan isma qaado. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Dhulbahanta in meelo kale wax ka siiyo. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad dee kolley garaadkii guuda Dhulbahantaa tahay, garaadka Hartay, haddaa noo timaadid inaanu gacanta wax kugu gelino de waa lagama maarmaan. Reerkuna hadda waa jeeb dilaacay oo xaalado kala haysto. Shirkii maamulka loogu dhawaaqi lahaa baa hadda buraan ka furmaya. Marka garaadka haynaga raalli ahaado. Markan Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leenahay, naga raalli noqo, gurigaaga ku laabo, Ilaahay meelo kale wax kaa siiyo. Beeshaa Galdogob degta iyo xaggaa noo dhaaf oo Leelkasi iyo xaggaa Majeerteenka Mudugta iyo xaggaa iyo Nugaal jooga isu kaaya dhaafiya. Hadduu garaadku maarmi waayona, Saalax Saalax ha laysu dhaafiyo, oo nimankaa Saalax Saalax ee Baargaal iyo Caluula dega ha laysu dhaafiyo. Inaa yaroo galbeedka gobolka Bari iyo Sanaag xaaladaha ka jira, dhuxushii in dhoweyd lama dubin. Maamul baa haddeer ka socda oo dhaqaale aruurin baa u socota. Wax allaale waxaanu hayno ma jirto, jeebkuna waa naga nacas. Marka garaadka inaga dira, inaga dira garaadka. Mida kale, dubayska Boosaaso degow, garaadka hadda haddii uu maarmi waayo carriga ugu tago oo wax u dhiibo oo inaga dira garaadka. Yuuna inoo iman garaadku. Xaasha wujuud, waa inagu ceeb weeye garaadku. Halkaa ka celiya garaadka. Arrintaas ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, garaadka halaynaga celiyo. War garaadku hadduu yimaado deegaamadeenna, war deegaamadeenna garaadka ugu yaraan waa in dee saddexdiisa boqol oo kun oo dollar jeebka loo geliyo. Cid lacag u dhiibaysana ma jirto garaadka. Marka garaadku neef dhowr neef ha loogu qalo meesha Boosaaso la yidhahdo, halkaa ka laabto. Hadduu shir rabana dee Dubays oo laag ama meesha la Ceeldaahir ama Jimbac shir ugu qabto, ama Boosaaso gudaheeda ugu qabto oo xaggaa ha ka baxo. Arrimahan kale qodob baa laga hadli karaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba reer weeye, nimankaasina Maakhir weeye, nimankaasina Khaatimo weeye. Wixii siyaasada markii siyaasad la gaadho dee dadku waa ka wada hadli karaan, laakiinse lagama wada hadli karo maanta. Dee dadku waa dhowr iyo sagaashankii dadku markay burbursanaayeen oo bilaa dowladaha ahaayeen maaha. Dadku hadda waa update weeye, waa 2024-kii weeye. Maamul baa maamul la hadla, qabiil qabiil lama hadlo. Waa inaad taa aamintaan. Marka midda kale, garaadku waxa lagu yidhi waa keligii. Garaadku waa keligii baa lagu yidhi, garaadadii kale ma wato. Oo waxaa lagu yidhi garaadadii kale khaatimadooda ay aamineen. Garaadku indhood Garow wuu fadhiyey, waa ninka wasiirka qorsheynta Garowga geystay, waa ninkii berigii yidhi garaadadu markay mowqifkeeda caddeeyeen, waa ninkii caddeyn waayo oo yidhi weligay intuu dhaartay weligay wax ma soo dooran karo. Garaadadii kale Laascanood bay joogaan, Laascanood uu iska daayay, ma tago. Marka katana Ayuub buu Qadar wada joogeen, markii dambena Garow wuu joogaa. Garaadku siyaasi buu noqday, marna saambiyuu shandadiisa yar wataa. Marka garaadku waa garaad sharfan weeye, maadaama garaadadii kalena aynan la socon. Garaadku halkaa ha laga celiyo, halkaa ha laga celiyo, xaasha Wujuud halkaa garaadka Waa la shiiday heestii, waa la shiiday baa noo baxaysa annaga.
Maya. Aniga dad baa qaar ii fahmeeyaa.
Arrintaa waa in la ogaado. Waa la shiiday, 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 waa la shiiday. Walay naga tahay wax sanalle, nagaa wax sanalle ku jirnee. Marka arrimahaasi waa arrimaha waxaan u malaynayaa, arrimaha waxaan u malaynayaa waa arrimaha waa shaacinay insha Allahu tacaala. Arrimahan la leeyahay shir baa wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo Sanaag buu ka dhacayaayo, waxba kama jiraan arrintaas. Siyaasadda iyo masiirka Warsangeli waxaa la wareegay waxa weeye waa niman siyaasiyiina weeye. Nimankaa siyaasiyiinta baa arrintaa go'aaminaya. Arrimaha salaadiinta iyo oday madax dhaqameedka, casri jaahiligii lama joogo. Madax dhaqameed hadda cidna wax ma weydiiso. Madax dhaqameedku calooshu shaqaystayaal bay isu bedeleen.